Xilli waqtiyada ka mid ah ayaa nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, wuxuu dareemay murugo iyo welwel aad u weynaa ilaa ilmadiisa tirabadnadeeda ay ka qubteen dhabanadiisii sharafta badnaa. Intii murugadaas uu dareemayey ayaa waxaa si lama filaana ugu yimid agtiisa kusoo degay Malakul Jibriil, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo, isagoo waday fariin uu Alla subxaanahu wa tacaala ka siday. Kadib Malakul Jibriil wuxuu weydiiyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, wax ka oysiyey. Nabiga wuxuu ku jawaabay: "Waxaan la oynayaa, Jibriilow, waan cabsi ka qabaa in ummaddeeda cadaabta jahannama galaan." Kadib jawaabtii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, ee hadalkaas murugada xambaarsanaa, Malakul Jibriil wuxuu si deg dega ugu laabtay Alle, isagoo gaarsiiyey akhbaartii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, iyo welwelkiisa ku aadan ummaddiisa inay galaan cadaabta. Wuxuuna u sheegay Alle weyne Malakul Jibriil hadalkii nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, iyo welwelka uu ka qabo in ummaddiisa cadaabta galaan. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Malakul Jibriil: "Jibriilow, u noqo Maxamed kuna dheh in ummaddiisa u naxariisan doono, badankooduna la cadaabi doonin." Xasuusin: qisadan inkastoo ay ku dhex faaftay bulshooyinka muslimka, haddana ma aha qiso ay caddeeyeen axaadiista iyo Qur-aanka, laakiin waa qiso lagu gol leeyahay heerka naxariista nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, iyo sida uu mar waliba ummaddiisa uga fikirayay, doonaynin in hal qof ummaddiisa ka mid ah cadaabta aakhira galo oo mutaysto. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.